Maanta degmadii waxay maraysaa, mar haddii aan ka gebiyey go'aygana ka qaatay, maxaa igaga dhiisha? Xaalka degmadu halkaasuu marayaa. Waxaa ka mid ahaa 6dii bilood een joognay ee dambe in ay soo xirayeen bulshadu miisaaniyad 19 bilyana oo aan dhicin inay 6dii bilood oo December iyo November ay ku jirto inay soo xirayeen. Waxay ku tusaysay taasi hamiga iyo dhiiranaanta horumarka ay u qabaan bulshadu inay cashuurta bixiyaan. Waxaa miisaaniyadda soo galay 8 bilyan oo ka saayida miisaaniyaddii qorshaysnayd 2021 ee golihii naga horreeyay qorsheeyey oo ahaa 21 bilyan. Waxay kaloo fursad u heshay degmadu in mashaariicdii 2021 total la joojiyey 6dii biloodee hore, maadaama doorasha ay dhacaysay, golo cusubna ay imanayeen. Annaguna nasiibaan u yeelanay inaan noqonno kuwa mashaariicdaa fuliya, sidaad ka aragteen labada waddo ee ilaa maanta keli haata ee muuqday magaaladan dhisnay, een waxba aanu ku darin, golaha fulintu ayna waxba ku darin, ee ah waddada Aadan Isaaq iyo waddada Faaraxyo. Waxaa kaloo aan fulintu ama dowladda hoose ay nasiib u heshay in iyadna la joojiyey kabkii 21-kii, oo markii maayarka cusub iyo ku-xigeenka la doortay kabkaa oo 100% la soo daayey, isagoo ahaa markii hore 50%. Fursadaha noocaasa ay heshay degmadu, cidda midida daabkeyga haysay waxay ahaayeen fulinta, kamay faa'iideyn. Waxaa kuu caddaynaysa dareenka bulshada shalay ka soo baxay ay baadigoobayaan horumarka. Dadweynuhu waxay raadinayaan, siday goluhu ansixiyeen, waddooyinka in dakhliga dowladda hoose laga hirgeliyo waddooyin cusub oo ilaa hadda ayna dhicin. Dakhligu meelu marayna goluhuuna ogeyn, fulinta si ay su-aashaasi ku maqan tahay. Waxaa kaloo goluhu soo propose gareeyeen oo ay ansixiyeen in la sameeyo afarta degme ee magaalada maamul daadejin. Ilaa iminkana wax maamul daadejina aan lahayn, fulintuna ay mas-uul ka tahay in maamul daadejintaa la sameyn waayo. Golahu sida caadiga wuxuu qabsadaa labadii biloodba hal kal fadhi ee sharcigaasina uu sheegayo. 8 kal fadhi lama qaban. 2 sano gudahood waxay ahayd in la qabto 12 kal fadhi, 8 baa maqan. Sharcigu wuxuu sheegayaa kalfadhiga waxa isku yeedhi karaa maayarka. Maayar, kalfadhiyadii horumarka degmada looga shaqaynayay halkuu geeyey? Wuu ku fashilmay inuu kalfadhi qabto. Wuxuu kaloo ka fashilmay maayarku iyo ku-xigeenkiisu isku haynta xildhibaanada. Inuu 5 xildhibaan kasbado ayuu ku fashilmay. Ninka 11 xildhibaan 5 kasban waayey, maayarkii ku-xigeen 5 kasban waayey ama isku wadi waaye, ma bulshuu isku wadi, ma degmuu isku wadi, ma gobol buu isku wadi, ma dad buu isku wadi? Ani jawaabtaas ninkaan iidaaya. Wuxuu kaloo ku fashilmay oo ilaa iminka ceeb taagana imaatinka xafiiska. Maayarka iyo ku-xigeenku way ku fashilmeen. Shalay waxaad arkayseen muwaadiniinta. Muwaadin baa wuxuu sheegayey bishii 11aad sanadkii hore fayl dowladdu hoose ka galay ilaa maanta inuu yaallo, ilaa maanta inuu yaallo. Nin xafiis yimaadii ma fayl buu haleeli waaya inuu saxeexo? Caddayntu waa taasi. Waxaa jira waxyaabo lagu maaweeliyo bulshada. Bulshada waa la maaweeliyaa, fulintu way maaweeliyaan. Waxay ku maaweeliyaan kolba qorshe ay soo degeen. Horey waxaad u ogeed in laynagu maaweeliyey documentary film la sameeyo lalahaa waa waxqabadkii 100-ka cisho, maaweelay ahayd. Waxaad kaloo aragteen in Buldheer Rice inta lagu qabtay barnaamij dadweynaha la loo yeedhay, afar qofna su-aale loo soo dhiibay oo lasii garanayay, waxqabadkii fulintu ay ku faanayeen uu noqday Bajaaj baan tira koobnaa oon tira koobnay, waxqabadkii u noqday maaweylay ahayd. Maaweyle kalaa soo socota iminka maalmahan. Maaweylada soo socota waxa weeyaan in la odhanay qalabkii ugu badnaa abid ayaa degmada lasoo bandhigaya. Waa maaweelooyinka ka mid tahay. Xildhibaanada lixjecla waxay ka haysaa qalabkaas, lixjecla ka haysaa. Xildhibaanada miisaaniyadda waxa ku jiray oy ansixiyeen in kharashka miisaaniyadda laga soo iibiyo qalabka. Se wararku waxay sheegayaan in qalabkaasi yahay dayn. Anigu dayn manu ansixin. Qalabkaasi hadduu dayn yahay, anigu dayn manu ansixin, kaash baan ansixinay. Miisaaniyaddu markaa xalkay ku dambeysay ma garanayno. Waxaan dowladda dhexale ah waayo aragnimo 2 sanaan joognaa, waan waayo aragnay horumarka degmada ka dhaca waa loo tirinayaa, dowladda Muusaa loo tirinayaa. Se waxaan ka xumahay in degmada Boorama ay maanta ku jirto xilligii waddooyinka ugu liitay. Waxaad arkaysaa dareenka bulshada, waxaad arkaysaa dareenka dalxiisayaasha oo maalin walba ku odhanaya waddooyinka maxaa u hagaajin laadin. Waayo aragnimada way dhammaatay, 2 sano waa tijaabiseen, waxa ka soo baxayna waad aragteen, bal isku noqda. Waxaan kaloo leeyahay dowladda dhexiye Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, doorashaa la galaya, waqti doorasho, dadkii niga shaqaynayna kuraastay ku fadhiyaan, bal iswaafajiya. Doorashaan galaynaayo kuraasta cidda ku fadhiyada ogtiine, iswaafajiya.